Maalin dhexdaaya maqtac waxaan akhrisanayey naag islaan duqa oo waddanka Faransiiska u dhalatay oo filosoofada laga qoray. Waxay tidhi, waa da-deedu waa dhowr iyo 90 jir. Waxay tidhi, lacag sidaan lacag u samayn lahayn baan dadaalkayagii oo dhan ku bixinay tidhi. Lacagtii waan helay tidhi. Aqaladii adduunyada ugu quruxda badnaaye ugu qiimo badnaana waan dhisanay, laakiin usrad kuma dhexayna bay tihi. Usrad oo macnaha reer ishaysta, aabba iyo hooye iyo ubad isku xidhan oo ishaysta, aqaladii aan dhisanay adduunyada ugu qiimaha badnaa kuma haysanay tidhi. Waayo dadka caddaanku inaku maanta aan hiigsanayna ee leenahay kuwaasa horumar gaadhay, ilmahoogu hadduu gaadho 18 jir, hooyadiina ma yaqaano, aabbihiina ma yaqaano. Gobolka Detroit ee Michigan beri annakoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aada u da-weyn oo dadkii weliba 77-kii Soomaaliya ka baxay ahaa ayaa la noogu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan, annakoo jamaaca ah. Marka dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa, markaa Soomaali, Carab, Suuriyiinaa nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday. Waan isla soconay, waa ku weecanay. Markaasaan u ducaynay, u ducaynay. Wuxuu yihi, kaalaya buu yidhi, aqalkan dariskayga waxaa ku nool bui oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday. Waa laba caddaan oo Maraykana, waa labaduba way xanuunsan yihin, waa sankaraad. Kaalaya iyakana bal u tegoo salaama buu yihi, wax dada anigaa u gala buu yidhi. Markaasaan u gallay. Mar alle markay arkeen annakoo u soo gallay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa, labadoodii baa la soo kiciyey, way sag fadhiisteen. Markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen. Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, Yuusuf, intan oo dhan ma wada qoyskaagiibaa bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan dadkaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcadaa u dhasho, mar mid madowa u imanaya, laba mid madow bay u dhali, mar mid Chinese u imanaya, mid Chinese u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalkayin, xagga aabba walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Markaasuu yihi, may, islaamnimo un bay igu soo ziyaarteen bu yihi, islaamnimo likowni anii muslim, ogaashahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo buuqdeen buu yidhi. Wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxaa naga dhexaysa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Markaasay islaantii duqdi iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, maxaad la ooyeysaa, bal noo sheeg. Waxay tidhi, Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo ziyaaranayaan oo waxaad leedahay dadka kale jinsiyada hooyihii aabba nimadu nima wada dhaline, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annakana labadii ubadeen dhalla yidhahdeen, wiiliya gabadh baa ilaahayna siiye yidhahdeen. Maalintii 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen. Labadooda marka aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa. Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirte, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooga iyo guryahoogaba ku iibsa toban toban dollar marka u dambeysa. Fa waxaan ka wadaa marka haweeneydaasi waxay tidhi, lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynayba, aqaladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisanay tidhi, laakiin usrad aqaladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysanay tidhi. Waxay tidhi, haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsanay oo aqalada waan dhiganay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tiro, raaxo ma dareemayno. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtaradeedii noo yaalin oo noo yaalin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiimo la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi. Marka waxaan ka wadaa, hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi, qofka hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeesto, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, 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 ka bixi maayo weligii. Mar horena qisadaa waan sheegay. Niman tuuristi oo caddaana meel xeeba ayay marayeen, iska dalxiis bay haayeen. Nin dhallinyaro ah oo markaa muslim oo xeebta ag jiifa bay arkeen. Doontii bay soo weeciyeen, way u yimaadeen, way kiciyeen. Maxaad meesha la jiiftaa? Wuxuu yidhi, nin waxaan ahay beesheer. Beesheer waa kalluumayste. Khaydka xadhiggaa badda iigu jiro oo kalluunku marka malaygu markuu qabtana waan kacaa buu yidhi, oo waan qabsadaa. Laba xabadood haddaan shaqaysto gurigaan iskaga noqdaa buu yidhi. Ma laba keliya? Ha, laba waa xabadna waan iibiyaa oo masaariiftaan ka dhiganaa aniga ubadkaygu, midna ciyaalka noolkooda ayaan uga dhigaayo basaskaan ayay u raacaan buu yidhi. Intaa markaan shaqaystana waan iska hoydaa buu yidhi.
Way ka naxeen oo lacag bay iska ururiyeen baa la yidhi, lacagtii bay siiyeen. Wuxuu yihi, lacagtan maxaan ka dhigaa? Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, shabag baad iibsanaysaa, shabag baddaad ku tuuranaysaa. Halkaad maalintii laba xaba keliya ka qabanaysay, 20 baa laga yaabaa shabaga inay kuu soo gasho. Deedna magaaladaad kula noqon, waad iibin lacagtii, lacag ka badan baad samayn. Markaasuu yihi, kadibna waxaa in muddo ah sidaa ku shaqeeyo, lacagta uruso uruso. Markaasuu yihi, kadibna marka dambe dooni yar baad iibsanaysaa, qoriyo oo badda gunteedaad ku dhadhacaysaa, badweyntaad tegaysaa. Halkaad 20 qabanaysay, 100 baa laga yaabaa inaad soo qabato. Markaasuu yihi, kadibna waxaa laga magaalada caasimadda ayaad xaafadaha branch intood ku yeelato, meel walba malaygaad ku buuxinoo Cali Kaluunla lagu odhan baa lagu yidhi. Markaasuu yihi, kadibna waddanka dhan baad u dhoofin doontaa. Kadibna waxaad la soo degi doontaa maraakiib warshadii samaynaysay saaradiinka ee masnaca lahayd baad yaad soo iibsan doontaa. Deedna badweynta markabku xaggaana kalluunka baddu ka soo nuugi, xagga dambena masnacii weeyaan uu shaqaynayaa, adduunkao dhan baad u dhoofin doontaa. Markaasuu dee kadibna marka dambe nin waxaad noqonaysaa riisho milyondera. Markaasuu dee kadibna aqal qasriyo weyn oo villaad dhisan oo si fiican baad u seexan bay ku yidhahdeen. Markaasuu yihi, hadda markaad ii timaadeen hurdaad iga kiciseen buu yidhi. Ma hurdadaa un baan intaasoo tacaba aad ii marinaysaan buu yidhi. Hadda markaad ii imanayseen sooma hurdin? Ha, hurda haddaan haystaa haywaalina iska socda buu ku yidhi. Waxaan ka wadaa dadka maanta inaku hadafku qofka muslimka hadduu hadafkiisa haysto, u fiirso dadka muslimiinta ka maalqabeenka cibaadaysanaya, wallaahi cibaadadiisa uu ku raaxaysanaya, ka faqiirka cibaadaysanaya faqrigiisa uu ku raaxaysanaya, ka buka maaragtaane bugtaanka mid bugtaana baad arkaysaa ood buuqanaysaa oo lugiga gacan intay qallashay haddana kule alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa nicmad buu ku leeyahay. Maxaa ninkan uu Ilaahay ugu mahadinayaa baa la yidhi. Waa iimaanka qalbigiisa ku jira ee macrifada Ilaahay. Marka hadafka laynoo abuuray walaalayaal hadduu inaga lumo, sidaa dadkaa kale maanta gaalada ee dalkan iyo caalamkaba aan arkayna siday u nool yihiin ayaa maaragtaan qofka bini aadamku cidhiidhi buu galaya. Cidhiidhi cidhiidhi keliya ma aha, bal adduunyadiisuna way dayacan tahay, aakhiradiisuna qofkaasi way dayacan tahay. Sidaa darteed hadafka Ilaahay noo keenay walaalayaal inaan ku adkaano weeyaan. Waa maxay hadafku? Waa cibaadada Ilaahay. Cibaadaduna halkay ka bilaabmaysaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Awal maa wujiba cala alinsaani waa macrifada Ilaahay jala wacala. Hadba intaad Ilaahay aada garato ayaad Ilaahay raalli gelin. Hadba intaad Ilaahay adigu aada raalli gelisid ayaa noloshaada adduunkeeta aakhirana kuu hagaagi. Nolosheennu sidaaba iskugu xidhantahe, waa inaad fahamtaan. Hadba qofku intuu Ilaahay uu barto, Ilaahay garto, ayaa Ilaahay daacadiisu u dhib yaraanu Ilaahay adeeci. Hadba intaad adigu Ilaahay aada adeecdidna noloshaada adduunkeeta aakhiraha kuu hagaagi.